Shid imaado walaalay, dadku maxay u soo dhegdhegaan? Anu waa yaabee. Jubbalandaa lii qaatay, Ilaahan ku dhaartay. Naa Jubbaland waa lii xurmayn jiray, waxna laigama qaadi jirin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magac.
Gabdhihii saasaa looga oosiinaya, mujeediin gabdhihii waa wada oonaya, kuwaas wada oonaya. Ilaahay ow rabbiyo, Ilaahay ow rabbiyo. Naar, naar, waa kaas. Naar, naar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, laba qodob keliya ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doona haddii ba yiraahdo. Qodob wuu cad yahay, waa midkan dumarkii iyo hablihii hooyada Soomaaliyeed oo lagu garaacayo, lagu bahdilayo gudaha Beled Xaawo, xaalad adag oo meeshaan ka taagan oo falanqeynayna. Sidoo kale Janan iyo Mahad Salaad oo soo magacaabay, iyagana khilaaf ayaa soo kala dhexgalay oo weliba sii xoogeystay. New Jubbaland xaggee ku dambeysay? Xaggee ku dambeysay? Qodobka ii raaci doono oo gadaal kaga dari doono wuxuu noqon doonaa shirka ay qabanqaabinayaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Aan ku horeeyo qodobka ugu horeeyo, magaalada Beled Xaawo tan iyo markii ay la wareegeen ciidankii uu Janan hogaaminayay, waxaa tacaddi aada u xooggan loo geysanayaa dumarka iyo hooyinka Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaa afkiisa ka qiray Janan oo hadda kor waa soo geliyay, isagoo uu leeyahay: "War dadka aad laynaysaan waa ciidanka meeshan taagan hooyooyinkood iyo walaaladood weeye, dadka xabadda ka daaya oo cagjugleynta ka daaya." Isaga afkiisa kalaha oo qiray maalin. Hadda hooyada hadlaysa waxay tiri: "Jubbaland markii ay joogtay waa la xushmeyn jiray oo dumarku waxay joogeen darajo, maantana kuwaa dhulka yaalaan oo la garaacaya. Askar waxaa timid aan dhulka u dhalanin oo moorigaan ah oo shacabkii laynaysa, uma kala aabayeelayaan." Marka halkaas shacabkii dhibaato ayaa ka haysata. Dee dhanka kalena waad ogtihiinoo ciidankii muxuu ahaa dowladda Jubbalandna iyagaa mataqana kaabiga ku hayaan oo waxay leeyihiin amar maan sugaynaa. Xaalad markaa cakiran oo noocaasa ee horta meesha mataqana ka taagan. Marka wixii la filayey iyo waxa soo baxayna kaafi kala dheeri bay noqdeen. Shacab intooda baan shacabka kasoo horjeedeen, laakiin kuwa yar oo waxaa jira u sacabatumayey, kuwiina waa kuwa maanta la dhibaateynayo weeye. Waa la yaqaanaa marka rajiim uu meesha u qabsado, qofka asaga taageera ayuu ka bilaabaa marka ugu horeyso. Qodobka intaasaan kaga tegaynaa. Ka xigo, Janan laba jeer baa looga yeeray magaalada Muqdisho. Qorshahan iyo qaabkii marka hore loo soo diray iyo sidii la rabay, lacago badanoo loo soo dhiibo uu lunsaday, darajooyin dowladda ugu talagashay ciidamada isna qaab qabiil uu u farsameeyey, waxyaalaha soo baxay tiro badan waa laga shakiyey odaygii. Marka waa loo yeera, waxaa yidhi: "Kaalay." Wuxuu cudur daartay, wuxuu yidhi: "Nimayo, furin baa igu furan, ma tegi karo magaalada Muqdisho ee ii kaadiyey." Waayo meesha dhaqaalo ka aruursanayay, dhaqaalo yuu urursanaya. Haddana waa lagu soo celiyey, waxaa lihi: "Maya, ilaa deg deg kusoo gaar magaalada." Wuu ku gacanseera marka, uu diiday: "Ma jirto, da tegi maayo." Maxaa ciidan beeleed buu haystaa iyo kuwa lagu soo kaabay, inuu kuwaas marka magaalada ku haysto oo ku amar taagleeyo, dakhliga magaalada kasoo gelayana waa meesha waa furdad weyn, inuu mataqaanaa uu gacanta uu ku dhiga asaga yuu rabaa. Tiina kadib Maasalaad waa xanaaqay, xaaladdu way isrogtay. Hadda marka in mid kale laga soo garab magacaabo oo sida beeshooda ah iyo u badan tahay, haddii maadaama yeeritaankii loo yeeray iyo howlihii laga rabay iyo su-aalihii la weydiin lahaa iyo New Jubbaland fashilantay iyo waxyaala badan loo baahnaa u diiday, su-aalo badan oo hor yaalay uusan ka jawaabi karin naftiisa iyo lacagihii loo soo dhiibay meeshuu mariyey odaygii. Marka waxaa midkaan laga soo garab magacaabi doonaa. Haddii laga soo garab magacaabana, hadhow waxay noqonaysaa in ciidan laleeyahay dowladdii ka wada socdaan in haddana ku wada diriraan Magaalada Beled Xaawo, magaalada Beled Xaawo kuwa diriraan ay noqonaysaa. Taasna waa dhibaato kale iyo culays kale oo iyadana soo korortay weeye. Janan dowladdu way taqaanay, laakiin waxay is lahaayeen uu ninkan baa la diriiri karaa ciidanka mataqaanaa Jubbaland, laakiin may ogo ninkan hub iyo ciidan iyo lacag iyo wixii loo dhiibay keligii inuu ismarinayo may ogeen. Jubbaland baa ciidan iyo hub bay usoo dhiibtay, hubkiina wuu iibsaday, gawaaridina wuu iibsaday, wuxuu dhan asaa mataqaana qaatay. Macasalan markhaati marag bay taasna yay lahayd. Haddana inta dowladda soo dhiibtay intoo dhan inuu isticmaalo keligii iyo mataqaana yuu rabaa, xitaa hubkuu iibsan markama rabay. Taas waa taa. Waxaa socdo mucaarado xooggan oo lagu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkaas saldhigiisa Garowe ayuu noqon doonaa saan xogta aan ku helayno. Waxaana weeye hadda wuxuu shir u socdaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo qaar ka mid mucaaradka. Waxaa laga tashanayaa shir weyne loo wada dhan yahay in mataqaanaa Garowe in lagu qabto, mucaaradka dhammaan ay kasoo qeyb galaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ku darsado in iyagana ay madaxweyne cusub ay magacaabaan oo mandate haysta oo dalka sii samata bixin kara. Mucaarad baa dalka ka jiray, niman la yidhaha samata bixin baa yaa jiray. Nimankii Xasan baa dhex galay, laaluush buu mataqaanaa bixiyey, afar caloosha ushaqaystayaal ah ayuu soo saaray oo markii hore mataqaanaa aan lahaynba dareen bini-aadinimo iyo inay ummadooda ka naxayaanba, manaxayaala ayuu soo qaatay. Afartii iyadeed marka socon waayey, lacagtooda iska qaateen, laakiin dad aan dadna matelin bay noqdeen oo xataa dadkooda kasoo horjeestay. Okay, taa markii xagga u dhacday, raggii mucaaradka caadiga samata bixintii hadda waxay rabaan marka meelay saldhig ay ka dhigtaan, meelay caalamka kala gorgortami karaan oo nabadgelyo ah oon lagu hanjabayn, lagu dhibaateyneynin. Marka waxaa lihi Garowe ha iskugu tago, shir weyn ummadda Soomaalida dhan iskugu imaanayso meesha ha lagu qabto, caalamkii adduunka meesha ha arkaan waxa ka socdo. Haddii laisku afgartana halkaasba in xildhibaano lagu soo xulo, kadibna mataqaanaa la sameeyo waa xildhibaan soo xuliyay marka horeba odayaasha dhaqanka lagu noqdo, la yidhaha xildhibaanadii keensada, ay keensadaan xildhibaanadii, xildhibaan meesha ay mataqaanaa ay fadhiistaan, kadibna dowlad meeshaas laga yegleelo, madaxweynena mataqaana la keeno. Ciidanka meesha jooga waa beelo. Xasan marka yuu diri, marka yuu ka hor iman ma jirto. Marka mucaarado noocaas oo xoogan baa socoto iyo shirkaas weyn oo dhawaan isna la qaban doono oo hadda socdo qaban qaabadiisa. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afmeeri doono la wadaaga saaxiibadii.